Tababarkani oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga ka hortagga caabuqa coronavirus ee heer qaran ee Somaliland ayaa waxa uu saaka ka qabsoomay hoteeleysa magaalada Boorama. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin caafimaad iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socday gobolada Awdal, Salal, Gabiley iyo Maroodi Jeex. Tababarkan oo ujeedadiisu daaraneed sidii loo qaadan lahaa tallaalka ka hortagga caabuqa coronavirus iyo faa'iidada tallaalkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay xogayaha guud ee ururka ka hortaga caabuqa coronavirus ee Somaliland, Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyre, iyo badhasaabka gobolka Awdal. Ugu horeyna kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay oo daahfuray xogayaha guud ee guddida ka hortaga caabuqa coronavirus ee heer qaran ee Somaliland, Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyre, waxaana uu ka warbixiyey ujeedada tababarkani, waxaana hadaladiisii kamid ahaa.
Waxaan rajeynaya, haddii Ilaahay idmo, in maanta iyo berrito aynu ka faa'iidaysan doono aqoon isweydaarsigan iyo tababarkan la xidhiidha xanuunkan adduunyada oo dhan kaga qaylisiiyey, coronavirus. Wuu inagu jiraa dalkeena, maalin walba dad baa laga helaa. Dhibta iyo mashaakilaadku leeyahayna waanu ognahay. Bulshadana in lagu baraarujiyo oo xanuunkani waxyeeladu leeyahay waa lagama maarmaan. Waa dhab, wacyigelintu aad bay u hooseysaa, qaadashada tallaalku aad bay u hooseysaa. Gobollada iyo degmooyinka aad magaranaysa mas-uulka ka tihiin, haddaad tihiin isuduwayaashii xukuumadda ee afartan gobol ee galbeedka Somaliland, waxaan idinku soo dhaweynayaa tababarkan maanta oo 25-ka bishii koowaada inooga furmay magaala madaxda gobolka Awdal, Boorama. Tababarkan, sidaan sheegana, wuxuu socon doonaa 2 cisho oo maanta iyo berito, haddii Alla yidhaahdo. Guud ahaanba dadka loogu talagalay inay tababarkan ka qayb qaataan ma aha keliya isuduwayaasha hay-adaha qaranka ee gobolada afarta gobol, laakiinse waxaa ku jirta culimaauddiin, imaamaa ku jira, ururada bulshada ayaa ku jira, haween baa ku jira, dhalinyarada, dalladda haweenka iyo dalladda dhalinyaraduba way ka soo qayb galeen, ciidamada xoogga dalka ee booliska ku jira. Marka qaybaha kala duwan ee magaranaysa bulshada waxaanu sidaa ugu xullay, maadaama xanuunkani uu cid alba yaraatee uu dhaafaya aanay jirin, inay bulshada ku baraarugto waxyeelada uu leeyahay iyo dhibaatada uu leeyahay. Dabeedna aqoonta iyo tababarka iyo magaranaysa aqoon isweydaarsiga halkan aynu qof walba kala noqdo.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Timbaro, oo kasoo qayb galay kulankani, waxaana uu yidhi:
Waxaan idin ka filayaa waxaa halkaa kala tagtaan ee ay isu sheegtaan inaadna soo wada gaadhsiisaan bulshada dhammaanteed oo aynu dib bahalkii u wacyigelino. Tallaalka runtii gobol Awdal ahaan gobolka tallaalka ugu fiican baanu nahay, oo intiina lagu soo qaybiyey annaga shaqaale ahaan, ciidam ahaan, dhammaanteed waanu is wada tallaalo. Xagga waanu ka wanaagsanayn si, laakiin taxadirka iyaga kalaa iska yar, waayo meelo xuduudo badan baanu leen iska leenno. De xaggan Jabuuti naga furan, Etoobiya xaggan naga furan, Soomaali weyn oo dhan ba xaggan ka. Marka kolley dhaqdhaqaaqayga kalaa iska badan mooyaane taxadirkayagu muu yarayn. Waxa siminaarka loo furaana waa soofo way isxasuusin inaynu bahalkan kasii dugtoonaano, halkii aynu taagnayn aynu kasii kordhino. Wixii aan istallaalin dadkeenu ha istallaalo, taxadirkana ha la badiyo, taxadirka aynugu yar.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay ee tababarkaasi, waxayna ka warbixiyeen waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen tababarkaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa weya waa caafimaadka. Xanuunkani male age group ama da uu ku dhaco oo khaasa ama qoomiyad gaar ku dhaca male, diin gaaro uu saameeya ma jirta, gaal iyo islaamba xanuunkan waa xanuun saameeya. Micnihii taas waxaan uga gol leeyahay, dadkeenu waxay aaminsan yihiin in dadka islaamka xanuunkan uuna ku dhicin, laakiinse waa xanuun adduunka oo dhanba saameeya. Qodobka labaad aan ka hadlayay waxa weeyaan, haddaan usoo dadaco dulucda topic-geenan maanta, waa sidii kor loogu qaadi lahaa ee loo ma taqaannaa wacyigelin ahaan, innagoo ka kooban bulshadii oo dhan, culimaadudiinkii, dhakhaatiir, wasaaradihii caafimaadka, arrimaha bulshada iyo amnigiiba isugu wada jirna, si aynu kor ugu qaadi lahay inagoo iskaashanayna wacyigelinta xanuunkan uu leeyahay iyo sidii loo qaadan lahaa tallaalkiisa, oo ah wax iminka socda oon ku jirno wave-kii lixaad aanu dhammaynay.
Runtii siminaarkan oo aanu maanta ka faa'iidnay guulihii ay Somaliland ka gaadhay iyo sida uu yaraaday, taana la odhan karo tababarada noocan ayaa suuro gelinaya inuu maanta guule laga gaadho, heerkuu awal marayay in hoos uga dhaco.
Waxaa kaloo anagu ka wasaarad ahaan aanu ka faa'iidnay maanta inaanu wacyigelintii halkii kasii wadno, inaanu talaaladii sii dhiirigelino, inaanu bulshada u sheegno talaalku heerka uu ka taagan yahay, inaanu ahayn wax laga cabsado, uu u fiican yahay. Midda kale, waxaa kaloon ka faa'iidnay in maanta mar xanuunkii mar hadduu soo noqday, aan anaguna bulshadii maanta markaanu Gabiley ahaan ku noqono aanu dardargelin doono wacyigelintan awalba sii wadnay, mar haddaanu arrimihii bulshada nahay oo bulshadii in badan aan saameyn ku leenahay.
Waxyaabahaan isleeyahay runtii waxyaaba laga baranayo tababarkan amba la rabo in horumar laga sameeyo waxaa ka mid ah wacyigelinta, in laga qayb qaato wacyigelinta sidii talaalka loo qaadan lahaa, iyadoo dadka laga saarayo cuqdada ay ka qabaan ee ah in qofka talaalka qaataa wuxuu khatar u yahay inuu madhalays noqdo iyo waad ku dhimanaysaa. Kolley meel fiican baynu maraynaa, meel aynu wax ka bilaabi karno amba maaragta hore looga socon karo. Bilowbana inoo tahay in wacyigelintan aynu sii ballaadhino, iyadoo loo marayo kolley dee janalada loogu talagalay, hadday tahay media, hadday noqoto culimada, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto public awareness. Muhiim baana inoo tahay.
Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka madaxa bannaan ee TV, magaalada Boorama.